Assalaamu calaykum dhalinyaro, aad baan islaamaya. Soo dhowaada muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay maxaa la soo wadaa maalinta Isniinta. Playero muhiim la keeni doonaa, ciyaartoy cusub lagu soo kori doonaa insha Allah, waa isleegi doonaa. Laakiin waxaa waxay ku horumari doonaa meeshaan kamaan soo diyaar muuqaal. Sida ogeydeen, maalintii Khamiista ciyaartoy la keeno waa isku mashquulsanaay. Meeshaan hadda waa furi doonaa. Meeshaan waa dhinaca yani championka, maahan meesha player of the week ama horyaalada ciyaartoy laga keeno. So meeshaan De Bruyne ugu muhiimsan aniga rabaa. Haddii yani ciyaartoy kale la helana, sida ciyaartoydan kale muhiimka ma nici doono. Ninkan LB-ga asagana dhehes yani qadka dhexa CMF ka asagana aad loo ammaanayay. Okay, aragna bal waxa noo soo baxa. Okay, garoonka ma xuma, laakiin maahan La Ligue miya waxa laga siiyey. Okay, ninkaan la siiyey, ninkan Porto miya, waa daafac. Kan ka socon doonaa. 200 oo kale haysanaa, maadaama yani saddex mar nala ogolyahay chance-ka. Soo furi doonaa marka gudaha ciyaartoyga hoos ku jira maleynaa kasoo qabtay, hoos u yaalaa. Soo markaan meeshaan muhiimadda waa De Bruyne haddii la siiyo. Yarkan Rodri aada ugu baahana asagana, Rodri aan dhihin, Pedri asagana aada ugu baahanahay. Soo marka turashadana labaatan noqon doontaa. Okay, waa sugi doonaa wax ka soo baxa meeshaan. Okay, meeshaan De Bruyne ama Rodri, labada Rodri ku washay Pedri. Okay, number 10 kan ninkan iyo aada loo ammaanayay. Ninkan waxaan maleynaa qadka dhexa waa Luis Alberto la yidhaha. Ninkan aada loo ammaanayay, isagana isla fiiri doonaa qaab ahaantiisa, laakiin boqolkan kala tuura doonaa. Ninkan aada loo ammaanayay shalay iyo maadaama gameka ka mashquulsanay waa arkayay yani meelaha lasoo dhigayay. Ninkan waxaan maleynaa top waaye. Okay, hal tuurasho yarta halka boqol la tuura doonaa. Okay, meeshaan Cusmaanka xitaa haddaa helo, ninkan aad u fiican yahay. Marka positionka iska bedeli doonaa. Okay, labada nin hadda tuurtay yani waa isxigaan. So marka waa tuura doonaa. Marka calafkiga cunaa waa midda ugu dambeysa. Okay, bismillah. Okay, markaan Pedri ama se De Bruyne ama se Cusmaan, saddexdaas mid. Bismillah. Waa okay, garoonkana ma xuma, waxaan malaynaa waa ka wataa La Liga Pedri oo la siiyey. Okay, ninkan top waaye, isagana ma xuma, dhowr qof oo ku ciyaaraysa arkay, baaskiisa aad u fiican yihiin. Okay, waa fiiri doonaa isagana, waa isla arki doonaa ciyaartoy dhan gudaha gey doonaa garoonka, waxyara ka qiimey doonaa yani baasaskooda, yani meelay ku fiican yihiin, meelay ku xun yihiin, haddii la qaadan karo. Okay, ninkaas laakada soo qabtay oo qadka dhexa ahay, CMF ka ahay, aad u fiican yahay saan u malaynaa. Soo marka waa kuwaana labadii nin aa soo qabtay. Yani saa aragtaan Pedri waa kusoo bilaabay. Meeshan DMF kama dheeli karo, Rodri iga dheela, laakiin CMF aa ka dhigi doonaa. Kuma dheeli doono, laakiin waa qiimey doonaa. Okay, marka waxaa ka dhigi doonaa CMF maadaama DMF meeshii saarnaay. Okay, ku dhufana markaas la aragno qaabka uu yahay. Okay, ninkan waa socodsiin doonaa, box to box waaye. Okay, dhib malaan. Meeshan waa ball controlkiisa maxma aad u fiican yahay. Sidoo kale buuqa banaanka jira waa kiraal gelin hadduu inuu soo gaaro. Meel left pass iyo low passkiisana aad u top yahay. Ninkan maxuma top waaye, laakiin wuxuu leeyahay booster. Yani markuu ciyaartoy leeyahay asbuucba waxba yani wuu isdhimaa. Hadduu asbuucaas shaqaysto kora loo qaada, hadduu yani shaqaysan hoos loo dhigaa. Soo marka ma fiicna, finisher ka hayaa ku wareera. Okay, ninkaan isla fiir doonaa Pedri asagana ayaa ninkan aad u fiican yahay, isagana aad u fiican yahay, top waaye. Ninkan hore dhowr mar dadku ciyaarka baaskiisa aad u fiican yahay, waa miisaanka culus. Okay, ka socona marka qaybtan intaas yani rabaa in uga baxo. Waxaa geli doonaa qaybtan, hal mar free ka tuura doonaa player of the week. Qaybtan yani ciyaartoydaas muhiim joogaan, Vlahovic iyo waxaan malaynaa Dybala iyo Modric. So marka waxaa ku baraawi doonaa keliya freega yani soo qabtay oo dhil chance-ka. So marka asagaa tuura doonaa. Okay, isaguna waxaa noo soo baxaa. Okay, La Liga laga sii League One-ka waaye, League maahan. Mina Mina iga soo baxay. Mina Mina soo ogaadeen waxuu ahay yani ciyaartoyda kasii hadlay yani in la keenayo. Okay, waxaan gudgeli doonaa qaybteena. So marka waxaan ka codsanaa mar kale YouTube-kana subscribe dhahdo, sidoo kale muuqaalka noo la gareedo. Okay, aan gudagalno qaybteena ugu muhiimsan muuqaalka. Soo ogtihiin nimanka waa la qeyd doonaa, waxa lagu soo bedeli doonaa rag aad muhiim ayaa waa raggaas waa kuwaana. Waxaan malaynaa muuqaalkan yani aad ugu farxdeen, laakiin meeshan qarash badan ay geli doono iyo coins. Ciyaartoydan waa ciyaartoy aad u muhiima, Rumorinjiga sugayseen waa la keeni doonaa. Ugu dambeysta finalka waa imaan doonaa ninkan, waxaa la sugaa Isniin soo socota. So ninkan waxaa leeyahay waa la keeni doonaa. Sidoo kale waa top ciyaartoy soo raaci doonaan. Ninkan waa taqaanaa Michael Owen. Ninkan asagana waxaa leeyahay ilaa iyo 103 inuu gaaro xitaa waa macquul, laakiin 102 la leeyahay. Sidoo kale ninkan weynkaa soo raaci doona Ronaldinho. Ronaldinho isagana waa top kale, waa rag wada weerara, miisaanka culusa. Okay, marka hala dul tegi doonaa saddexda nin. Waxaa leeyahay waa saddex nin oo aad u muhiima, waxyaaba badan kala wadaagi doonaa saddexda nin ku saabsan. Michael Owen waa taqaanaan, ninkan laynkaga sheekeema. Ronaldinho sidoo kale, Romarinho waaba ninka keliya gameka dhan la wada sugaya, si yacni qofaa gadanayna iyo qof gadanaaba waa game la wada fadhiyay. Sidoo kale waxaa jira yani dhalinyaro badan oo haysan yani Visa card ama Master card, waxay online kugu iibsadaan. Kuwana waa la soo xiriiri kartaan insha Allah. Qaybta comment waxaan soo dhigi doonaa WhatsAppkayga, groupka soo dhigi doonaa. Groupka soo gashid waa ku dhufa doontaa, Meeshaan waxaa ka arki doontaa yani lambarkeyga, xagga igala soo xiriir, insha Allah anigana waa kaaga faa'iiday doonaa. Okay, haddaa wax yar yani ku gudbo, wax yar waxaan kala wadaagi doonaa taariikhaha nimanka, maadaama rag waaweyn la jamaalkiin doono. Waxaa jirtay wax yar yani playerada hadda yaallo oo la qaado kuwan lagu soo bedelaya inaan wax yar ka hadlay maalin hore. Dadka qaar dhahayn yani kooxaas uma ciyaarti, kooxahan u ciyaari jireen, waa wada ciyaareen kooxaha. Yani dadka su'aalo soo weydiiyeen badanaa comment u jawaabay. Ronaldinho haddaa ku hormar. Ronaldinho nin horta koox yar kusoo bilaabay. Kooxiisii koowaad wuxuu ciyaaray 89 kulan, wuxuu dhaliyay 47 gool. Paris Germain oo xigtay 55 kulan u ciyaaray, 17 gool u dhaliyay. Barcelona oo xigtay, Barcelona 145 kulan u saftay, 70 gool u dhaliyay. AC Milan hadda lagu keeni doono, 76 kulan u saftay, 20 gool u dhaliyay. Soo marka ninkan waxaa la dhihi karaa kulamada u badnaa iyo goolasha u badnaaba waxa uu u dhaliyay ama yacni u saftay Barcelona, isagoo u saftay 145 kulan, u dhalishay 70 gool. Total ahaantiisa Ronaldinho wuxuu ciyaaray 511 kulan, wuxuuna dhalishay 205 gool. Okay.